وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culummadu wixii la odhan lahaa way yidhaahdeen. Waxaan sii xoojinayaa un intii la sheegay. Ugu horeyn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay. Marka gaalnimadii waxaa laga yimaado, abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ka koowaad nabigu wuxuu ku tilmaamay mulxidun fi lxaram, mid dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisii. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay, buu nebigu yidhi, saddexda Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida, buu nebigu tilmaamay, mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, qof islaamka dhexdiisa ku rabo waddadii jaahiliyadda inuu wado, dhaqamadii diinta ka soo horjeeday weli raba inuu islaamnimada sii dhex wado. Waa muslim, islaamnimadiisi wuu haystaa, laakiin haddana wixii jaahiliyaddu ku dhaqmi jirto weli guntiga ku sitaa oo wuxuu rabaa dhaqankaasi inuu socdo. Waxa aad moodaa innagu ka Soomaali ahaan dad muslimiin inay abcan jaddin ahayn. Inta taariikhun Soomaaliyeed la garanayo, dad Soomaaliyeed muslim bay ahaayeen. Soomaali diin kala haysata maynan maqan. Intaa muslim ha ahaadaane, haddana waxaa jira dhaqamo diinta aada uga fog oo aynu dhex wadnay oo reeraheenna iyo qabaa'ilkeenna iyo dadkeenna u ahaa xeerar. Dhaqamadaasi waxay keenayeen inaynu ka mid noqonno markaa kuwanuu nebigu sheegaya uu leeyahay mubtagin fi lislaami sunnat aljaahiliya, dad islaamnimada ku dhex raadinaya wixii jaahiliyadu ay lahayd. Masaa'ilkan uu sheekhu sheegay Cabdinaasir ee maalan magahan iyo waxa ku saabsan iyo xeerarkan aynu ka dejisanay, dee waa islaamnimadii aynu wax kale dhex wadno. Markii la iswacdiye waxa la isu sheegay, waa jiraan hadda reero Soomaaliyeed oo cuqaashoodu intay shuru qabatay isu yimi. Marka masaladu taagantahay, haddaad tidhaahdo saan baa lagu fulinaya, waxaa laga yaabaa inaan dadku aqbalin ama dad badani waxaanay caada inoo ahaan jirtay waa la wadaya ku yidhaahdaan. Laakiin iyadoo aan beleba jirin bay shiriyeen reerkoodii, way isugu yeedheen culammadoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodiiba way isu yeedheen. War waxaa diintu ma ogole, maxaynu ka yeellaa baa la isweydiiyey. Maanta aan xeer ka dejisanno. Haddaynu hore xeerar u soo lahayn, dee kuwaaba ragunbaa soo qoray, waxay doontaba ha noqotee, qalad iyo sax waxay doontaba ha noqotee, maxaynu maanta ka yeellaa? Waxay go'aansadeen wixii Ilaahay uu inoo soo dejiyay aan ka yeelno. Way ku dhaqeen, reerkiina wuu wada qaatay, odayna kuma qasbin, cidina kuma qasbin, ee waa talo reer gaadhay oo intuu reer tashaday ay gaadheen inay qaataan wixii Ilaahay uu jideeyey. La yidhaahdaa agoonka yar Soomaali maalan dilku ma dhammaado, sababuhu dhammaan waaye xeerkan baa ka mid ah. Inanka yar ee aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ee odayaal intay fadhiisteen yidhahdeen ninkii waa cafinay, isaga waxba la weydiinin ama la jajuubay, ee magtii markii la qaatayna la yidhi adiga laba halaad baa kugu soo hagaagay, aabbihii ma laba halaad buu kaga sabrayaa? De soo maaha unu sida intuu ama ka qaangaadhayo ama mid cidlo maraya uu ka helayo uunbuu sugayaa. Waxaanay aanadu u dhammaan weyday iyo dilkani u dhammaan waayey waxa weeyaan dee qofka waynu jujuubno, qofna maynaan sabirsiinin. Laba miduun bay ahayd: inaynu qofka qisaas u ogolaanno oo uu yidhahdo aabbahay ninkaas waa dilay, ha loo dilo, oo qisaas aqballo, iyo wuxuu ku sabray inaynu siino, nidhaahno war boqolkaa geela kaxayso oo waad iska badhaadh iyo cafi dadka. Oo markaa uu arko dee nin aabbihii calalaqal ha waaye eh u haystaa, laakiin geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Wuxuu ku sabraa markaa meesha ma yaaliin.
Waxaan aanadu inooga dhammaan weyda, anigu waxaan wax ka saaraya xeerkeennan, xeerkan aynu ku dhaqmayna inuu yahay waxaan aanadu u dhammaan weyday, qoysna u sabri waayey. 40 sano ka hor mid la dilay uu leeyahay reer hebel baa dilay reerkaygii. Marka laba mushkilaad taaganoo, kii reerka ninka ka dilayna wuu dulmiyey, tolkiisii magta ka qaatayna waa dulmiyeen. De labada qoloba waa ku dulmiyeen. Kii aabbahaa dilayna ku dulmi, wixii laga qaatay kuwii kuu diidayna dee iyana ku dulmiya. Agoonkani laba jeer buu markaa dulman yahay, marna reerna aabbihii buu dilay, reerna xoolihiisii buu qaatay. Marka waa laba jeer oo dulmiya. Idan waa laga yaabaa dee dadkiina halka fadhiya iyadoo sidaa loo qaybsano inaydan ugu timaadeen oo inaydan xeerarkan idinku dejin, laakiin dee rag baa tihiina, xeerka waa la bedeli karaa. Reerkii xeerka lahaana waa loo talin karaa, waana la shirin karaa, diinna waa qaadan karaa. Maan arag anigu dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimi oo wanaag ka shiray oo isku diiday, maan arag. Dadku hadduu wanaag ku shirayo oo markuu shiro isugu yimaado, laakiin iyadoo dhibtu taagantahay haddaad shiriso waa mushkilad. Iyadoo nabaddu taagantahay roonta intaad shiriso inaad tidhaahdo, "War waxaa berri maxaynu ka yeellaa? Xeerkeennii hore kaasoo ahaa, diintiina saasay sheegtay, maxaynu ka yeellaa?" Inay isweydiisaan dadku uu qaadanaya. Kaasi waa qodobka hore uu tilmaamay sheekhu. Qodobka labaad ee uu sheekhu tilmaamay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira erayo Anas ibnu Maalik uu leeyahay, khudbad kasta uu nebigu jeediyo wuu jeedin jiray. Khudbad kasta oo Nebi Maxamed noo jeediye, buu yidhi, weedhaha kama tegi jirin. Laa amaanata, laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Nebigu buu yidhi mar kastoo khudbadaynaya wuxuu odhan jiray, iimaan ma laha ciddii ammaano lahayni, diin ma laha ciddii aan ballan lahayni, ayuu nebigu nagu odhan jiray buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadu way kala weynti. Ammaanada maamulka ugu weyn, cibaadadeeduna waa ammaano Ilaahayna saaray oo laynaga rabo inaynu gudanno. Xoolaa bini aadamku waa ammaano, laakiin maamulku, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, idaa dayicat ilamaana fantadir isaaca. Hadday ammaanadu lunto, qiyaamihii una eg buu nebigu yidhi. Markaasay yidhaha, Ilahay rasuulkiisiiyo, see u dayacmaysaa? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi buu nebigu tilmaamay. Ammaanadu waxay dayactay mid aan mudnayn marka talada la siiyo ee dadka madax looga dhigo. Maanta Soomaaliyi dee si sheikhu sheegaya, idinkunbaa madaxu ah. Haddaad adigu tuug soo saarto iyo mid wax boobaya, aakhira adna waa laguu qabsanayaa, waayo adaa boobka ka markhaati ahaa, adaa rabay in wax la boobo. Minaad aadba xoolahaagu u dhiibateen haddaad tidhi xoolaha ummadda ha loo dhiibo, adigu maad u dhiibateen waxaaga? Ilmaadeer waatiin, tol waatiin, isku reer waatiin, laakiin waxaaga umaad dhiibateen. Laakiin waxaad ogashay waxa ummadoo dhan in loo dhiibo. Dee waa laba tuugumbaateen, waa tuug iyo tuug kalkaal, waa laba shaqada waa wada wadeen weeyaan. Runta markaynu isu sheegno, haddaynu inagu daacad ka nahay, dadka samihiisana doonayno, waa samayn karaynaa. Waayo dadkaynu xilka keennaa dee rag ordayo hunguri wada waa kuu imanayaan, waa hubaaltaasi. Mid lacag sitaa waa kuu imanaya, mid ordaya waa kuu imanaya. Laakiin aday ahayd intaad reerka eegto inaad tidhaahdo, warkaasaa ugu daacadsan oo Ilaahay dartii dadka u cadaalad samaynaya. Cadaaladdu wayna wada gaadhi lahayd. Marka caaqil waliba hadduu kaa keeni lahaa, Soomaaliya way kici lahayd, waa kufte, waa kici lahayd. Cadaalad baana ina deeqda. Kani wuxuu soo booba adna wax ku tari maayaan, laakiin innaga waxaa ammaan noqotay tuuganimada. Saa daraaddeed in la yidhaha ninkaa hebel wallaahi 2 sannadood buu dee meeshaa ka shaqeeyo, reerkiina guri buu u dhisay, yararkiina jaamacadu u diray, waa tuuga waxaad ku ammaanaysaa. Xataa labada tuugo, ta qofka caadigaa la xadabaa ka fiican, waayo ka qofka caadigaa la xada waxa laga yaaba inaad wixii soo celiso, inaad tiraa warriyow icafi, beri baan waxaad leedahay taa taabtay. 10 milyan oo qof waxooda haddaad xadda, aakhira ayaa kaa saaraya.
10 milyan oo qof oo agoon iyo mid jaban iyo mid indhala iyo mid baaba'sanba leh, ilan 10-ka milyan ba intani ka dhexaysay. 10 milyan wuxuud qofkii qaatay aakhire si uu badbaadaya, yaa cafinaya? Adiga waxaan ku yeelo ama kaa qaato waa kuu soo badheeri karaa, warriyo iska kay cafi, waa kuu celin karaa, si uun baynu wada xaajoon karnaa. Laakiin 10 milyan oo qof wuxuud hadday kugu tageen, Ilaahayna wuxuu leeyay: waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Ciddii wax xadda ah, quluulku waa xoolaa la wada leeyahay, cidda wax ka xadda, ama fayg iyo jihaadka ahaadaan ama maalka bayt almuslimiinka ahaadama wuxuu doonaado. Waman yaglul baa Ilaahay yidhi, ciddii wax xaddaa ya'ti bimaa galla yowma qiyaamaha. Waxay yidhahdaan tuugada dadweynuhu tuugada kale way ka gedisantay. Wuxuu imanayaa wixii uu xaday isagoo tuurta ku sida qiyaamaha. 50-ka sanee dadku uu taagan yahay banka qiyaamee la isxisaabinayo, hadduu awr xaday dushuu awrku ka saaran yahay isagoo qaylinaya weliba. Waxay idhaahdaan xadiidku wuxuu sheegayaa awrku isagoo cod leh cabaadaya, waayo dadkaa la rabaa in la tusiyo yowma alcardi ceebtiisu inay muuqato. Kii dhul xaday isagoo dusha ka saaran loo imanaya, sabcata ardiin iyadoo dusha ka saaran. Waxaa calaamad u ah bay idhaahdeen qof kastoo tuuga noocaasiya galay isagoo tuurta ku sita inuu yimaado. Waxaan leeyahay markaa, war Soomaali ma dhib badna, runta haddii la sheego oo dunida loo eego iyo waxa ka jira, ma dhib badna. Laakiin laba ceebood baynu leenahay aynu farsamayn kari weynay. Laba ceebood aynu farsamayn kari weyna baynu leenahay. Ceebtaa qabiilka ku saabsiisan ee ah haddii lagu idhaha wax soo door, mid wax boobi kara inaad meesha geynayso. Haddii layna idhaahda cadaalad samee, tolka inaad gar iyo gardarraba u hiiliso, waa dhankooda lagaa soo marin. Waxaanay ahayd inaynu cadaaladda xaggan ka bilowno, tolkaana inaad u cadaalad samayso, dadka kale muslimkaana inaad u cadaalad samayso. Haddaynu qabyaalad xal u helno, ama magteed ha noqoto ama xeerkeed ha noqoto ama say wax u qaybsanaysa ha noqoto ama cadaalad raadinteeda ha noqote, haddaynu xal u helno, Soomaali xal waa u helaynaa. Ka labaadna waa mid odayadii hore intaasay xal u raadinayana ku soo biiray, oo waa balwad. Balwaddu dadkii hore waynaga waxyar, waynaga adduun yaraayeen. Soomaalida maanta joogtaa ka adduun badan Soomaalidii hore. Odayaal waaweyn oo Soomaaliyeed baan xabsi beri ku wada jirnaa sheekaynaya. Markaa waxaa ka sheekaynaya magaalooyinku say ahaayeen iyo iyagoo ciyaal yaryara in garow baa la karin jiray bay yidhaahdeenoo fuudka garowga ka soo hadha ayaan weydiisan jirnay kuwa hudheelko, fuudkaasay dooxa nagaga aasi jireen bay yidhahdeen. Fuudkay xataa noo diidi jireen, fuud garow ba ayay naf bidayeen. Soomaalidu maantay xoolo badantay, maanta maalin ay ka xoolo badantay ma jirto, inkastoo problem haysto. Laakiin Soomaaliga hore cunnada ceeb buu u yaqaan, cad quudheedna gaaju ka doorbidi jiray, isagoo baahanna wuu seexan jiray. Ninka waayeelka ama ninka waxgaradka ama qofka magaca lihi isagoo aan waxba afka saarin, cunnaduna kuma badnayn. Oday Soomaaliyeed oo odayadii Soomaalida ka tiri jiraa waxaa lay sheegay, oday baan ku yidhi, adeer, subaga maad iska daysa? Markaas igu yidhi, hebel nin la yidhaahdo oo reer hebel u ahaa odaygooda, bisha Ramadaan buu igu yidhi, bisha Ramadaan oo dhan laba wasladood oo hiliba iyo 28 koob oo subag u cabi jiray buu igu yidhi. 15-ka hore neef buu qali jiray, waslad buu ka cuni jiray, inta ku xigta koob subag u cabi jiray. Ninkaas koob subag u cunno intuu ka dhigto iska seexanaya, aanu dan ka lahayn oo uu soomayay. Waxaan uga dan leeyahay, iyadoo baahidu taallo ayay dadku asturnaayeen. Hadda bini aadamkii baa wada baahi laga dhigay, balwadaa inoogu darsamay. Balwaddaasi waxay keensatay qofku wuxuu haystaaba inaanu ku filayn, wax kastoo agtaada yaalla inaan kugu filayn. Waxaa laga yaabaa maanta lacagta moobiilka aynu ku bixinnaa inay reer masruufi jirtay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor. Lacagta maanta aynu moobiilka ku isticmaalno, kharashka moobiilka aynu ku bixinaa, inuu reer masruufi jiray. Dadku markuu wada baahi noqday, isla markaana dhaqaalo ku filan baahidan oo dhamme aanu jirin, Waxaa batay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo wax isweydaarintii iyo ammaano darradii iyo waxa kan. Waxaa inugu sii daray maanta khamri, qaad, xashiishad. Soomaaliya wax walba hadda waa cabtaa. Waagii hore Soomaali in yarbaa waxaan cuni jirtay. Anigu waxaa soo gaadhay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed oo saddex laanloobar yimaadaan. Saddex laanloobar buuqaadka gobolka Burco oo dhan soo galaa ayuu ahaan jiray. Maantana waddadaa markaan maro, dhowr iyo toban gaadhi oo tareella ah baa dhaafo qaadsida. Waa laba saddexda saacadood aan meesha sii socdo, intii waaga intaanu beriyin martay iyo inta gelinka dambe maraysa waxaa marka laga yimaado, waxaana Soomaaliya cunaysaa. Meelibana meeshay galbeed ka sii xigtay kaga sii badantay. Way soo dhaafto hadda magaalooyinkaa qaadcun yar, baadiyaha xun. Kolle gobollada aan ka imi baadiyaha ka liita magaalada. Magaalada dad badan oo waayeeloo waaweyn oo waxgarad oo aan qaad cunayn baad arkaysaa. Magaalada waxaa laga yaabaa dhallinyaradii jaamacaadka oo dhan oo intooda badan aan qaad cunayn baad arkaysaa. Laakiin baadiyaha 80 jirku u qayalaa oo sigaarku cabbaa, dhallinyartoodiina khamriga cabtaa. Geelasha khamri lagu hor cabbaa, geelasha Soomaaliyeed baa khamri lagu hor cabbaa. Dhul badan oo Soomaaliya hadda leedoo ka imi. Waxaan uga dan leeyahay markaa, xumihii wuu soo kordhayaa, iyadoo baahidii sii badanaysa haddana xumihiina soo kordhaya. Balwaddu hadday meesha timaado, controlku wuu lumaya. Markaa dad wax booba iyo dad wax hada iyo dad wax dhacay way qofkii balwadba ka dambaysa. Balwadahana dee dadkii idinkaa u madax ah, sidii loola dagaalami lahaa ee loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa. Horta dee waxa qudha lagu joojin karaa waa diin. Dadka hadday diini gashana wuu joojin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam askar ma qoranin, xabsiya ma samaysanin, waxba ma samaysanin. Carab oo khamri ka dheragtana wuu yimi. 15kii sannadood ee horena way cabayeen ee Islaam la ahaa. 15 sannadood oo Islaam layey oo la tukanayo oo la soomaya, haddana cibaadaadka labada, haddana khamriga la cabayey oo aan la joojinin. Laakiin mar quraa la yidhi ka fogaadoo iska daaya, dabeetana eraygaasaa ku fillaaday. Askarna looguma yeedhin, cidna looguma yeedhin. Dadka haddaynu diin gelino oo waxbarro oo iimaankooda xoojinno, balwaddan waynu celin karaynaa, waa celin karaynaa. Haddaynu dowladda ha ku taageero, waa yarayn karaynaa. Qaanuunku wuu yarayn karaa una ma joojin karo. Waayo waxay yidhaahdaan shay market leh, inta shay suuq haysta, intuu suuqu jiro cid keenta la waayi maayo. Haddaan maanta labada ugu waaweyne keena ama saddexda ugu waaweyne magaaladiina jooga haddaa isugu nimaadno, waayeelyo aynu wacdino oo ay yidhahdaan waa ka baxnay, saddex kaluma keenaysaa. Waayo suuqii baa jira meesha. Waa inuu suuqu go'aa oo kan hadduu iska daayo ku dambe xataa hadduu keeno, waa inaan suuq jiraynin. Siduu ku joogsan kara waa sidaa, waa inaan suuqu jiraynin. Maaha qof iyo laba iyo saddexdan oo qura, waa inaan suuq dadkii ahaa customerska, zabuunka, dadkan gadanaya waa inay joojiyaan. Markaasuu suuqu engegaya. Dadkanina waxay ku joojin karaa un dee haddii wacdi iyo diin iyo tale iyo caqli iyo wax ku kordhino. Haddii uu u muuqdo inuu ceeb yahay, xataa waxyaabahan ka yaabay waxaa ka mid ah galbeedka, nimanka reer galbeed, dadka droogooyinka isticmaala waa dabaqada hoose. Bulshada inteeda mudani hadday daroogada iyo waxaan isticmaashay way ceebowdaa. Markaa waa inu shaqadoo dhan ka tagaa, waa ceeboobaa. Innaga imika wuxuu u soo socdaa bulshada inta mudani inay cunto, oo reerka haddii suldaanku qayilo ama madaxweynuhu qayilo ama sheekhu qayilo, intii kale maxaad ka sugaysaa marka? Yani dadka ama taajirka intii waxays intii dadku eeganayay hadday iyadu qayisho, war inta yaryaray iska daaya, dee caqliga geli mayso. Waa in dadka inta mudani ay faraha ka qaadaa, markaasaa inta yaryarna lasii wacdiyi karaa, wixii hoos usii dhaadhici karaa. Dad waaweyn mala tilmaamunbaa ku filana, dee hadal badani Waxba kordhin maayo. Dhowr culamaana waa ku hadalnay. Waxaan ku soo koobayaa, xil ballaadhan baa idin saaran, Ilaahay ha idin fudaydiyo. Dhibaha dadkeenna haystaana ma yaree, Ilaahay inaga kor qaado. Laakiin dadkii wuxuun samayn kari lahaa ama dhibtaa yarayn kari lahaa waa innaga oo kaashanna Ilaahay sharcigiisa iyo dadkaynu u talino, waa inu talada wax ka siino, la wadaagno oo wanaagga ugu yeedhno. Way aqbali doonaan haddaynu inagu noqonno kuwa wanaagga horseedaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Odayaasha dhaqanka, nabadoonadan halka fadhiya iyo culimadaba, dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa imaadka noo timaadeen oo noo shirhayseen oo halkan madashan fiican noogu timaadeen. Khayrka inaad dhegaysataan oo culimada kelimaadkooda maqashaan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa oo idinku ducaynaynaa. Allah khayrka ha idin waafajiyo. Waxay la tahay xilkiinnu, madaxtinimadiinnu, madaxdu waa nooc nooce, waxaa tii nooca aan dhicinba, nabadoon, isim, qolyahaasi lobina laguma kiciyo, doorashana mala laguma rido. Hala riday qolaa hala kiciyo, waxaan siyaasadee socdaa iyagu kuma jiraan. Marka geeri baa idinka kaxayso. Markan shaqada haysaan waa shaqo geeri idinka kaxayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa xil joogto ah oo cumri ah, waa xil intaad adigu cumrigaaga u nool yahay reerka adaa madaxu ah. Marka runtii waxay u baahan tahay markaa inaad xilkaas si xoogla loo dareemo oo mas-uuliyadeeda la fahmo oo waa haysaan oo saa dee sheekh culimadu u sheegeenba, intii burburka waddanka ka dhacay dadka ku hawlanaa wax badan oo nabadayn iyo isu soo jiid iyo heshiisiin iyo qabaa'ilka iyo ummadda iyo bulshadaba wax badan baa haysaan. Waxay u jiraan Soomaali sumal baraar kuma jirin bay odhan jireen. Marka dhaqameedku, nimanka dhaqanku dadka waa ka horreeya baynu odhan karnaa. Qolo walbana lagama waayo naqsi, ama culimo ha ahaadeen ama madax dhaqameed ha ahaadeen. Marka haddaan ku soo dhowaado, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka kanu idin saaray waa xil weyn. Xilligii rasuulkana waa jiray oo dad qabaa'ilka madaxu ah oo xilkooda haya. Mas-uuliyadda diintuna iyo islaamka iyo ummadduna qolo wadaaddaa iyo shaqooyinku baa lakala leeleeyaho nima meel ka hayaaye. Xilku waxa weeyaan in laga shaqeeyo bulshada maslaxaddeeda, ummadda danteeda. Diinta dhanna waxaa loo soo dejiyey ummadda danteeda in lagu ilaaliyo iyo diinteeda iyo adduunyadeeda in lagu hagaajiyo baa diinta loo soo dejiyey. Marka waa muhim hawsha in laga soo baxo. Haddii laga soo bixi waayana khatarteeday leedahay. Oo xadiidku uu akhriyaya sheekhu waxaa ka mid ahaa curafadu ama ragga madaxdhaqameedka ah ee xilka haya, hadday xilkooda ka soo bixi waayaan oo eex sameeyaan oo wax isku diraan, diradiro keenaan oo sharcigii baal maraan oo dhaqan xumo sameeyaan, waalcurafaa'u fi nnaar baa rasuulku yidhi. Curafadu naartay gelayaan, naartay gelayaan. Macnaheedu waxa weye waa kuwee? Waa kuwa aan maxaanku dhahaa samaynaynin sidii loogu talagalay, aan u soconin ee qaldan. Curafaduna de waxa wey madaxdhaqameedka. Way jiri jireen waqtigii rasuulka nin Dufayl Camri Dawsi la odhan jiray oo qabiil dhan haysta baa soo galay islaamka. Markaasaa la warardo reerkaagii, rasuulka reerkii ii dir buu yidhi. Reerkii buu qabtay, waa ku dhaga adeygeen oo diintii ay qaadan waayeen. Wuu soo noqday oo rasuulka nimankani reer Daws baraka ma lehee habaar buu yidhi. Rasuulku raxiim buu ahaa. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmuminiina ra'uufun raxiim. Aad buu u turi jiray oo dadku de inay naar galaan ma rabo, dadku inay hagaagaan buu rabaa rasuulku salawatullahi wasalam. Gacmuu karu taagayoo markaasuu allaahuma hdi dawsan, ilaahu reerkaa reer Daws soo hagaaji, soo hadee buu ilahay, ilaahu soo hadee, oradoo noqoo shaqaada qabso. Ya waatinii bihim, waati bihim. Waa ku noqday markaa soo jafay de intaasoo beelood ba soo gashay diintii. Taa macnaheedu waxa weeye madax dhaqameedku wuxuu ka shaqaynaya diintu, ka shaqaynaya bulshada reerkiisu. Nin waliba reerka uma xilsaaridoo keliya magta in la uruuriyo iyo qoomaha iyo waxaasu keliya ee waxaad u xilsaaran tahay reerkan wixii diintiisa iyo dhaqankiisa culimadaada oo la kaashanaya. Marka qodobadan kusoo dhawaanay, kow waxaa ah Inaad la tashataan had iyo goor reer waliba dee culimu leeyahay, culimadaada reerka inaad garab ay kuu noqdaan oo howlahaad qabanayso had iyo goor culimadii waa isku lamaan yihiin, waana saa la rabo. Iyo odayga reerku inay isku xidhnaadaan si tala fiican aad u hesho waa muhim. Waxaan ku talinaynaa, saad la socotaanba, inagu Soomaalidu xoogaa dhaqan baa jira, wax badan oo shareecada khilaafsan waa jiraan, wax badan oo wanaagsanen waa jiraan. Dhaqamada khaladka ka jira waxaa ka mid ah magta sida loo bixiyo. Magtu Ilaahay baa kitaabkiisa iyo sunnaha ku caddeeyey. Arrin maaha qofku suu doono uu ka yeelayo. Xataa geelu noocu yahay la kala qaadanaya baa shareecadu qeexday. Oo dilalka saa la socotaanba waa saddex noocoo. Qof camdi wax u dilay, camdi wax u dilay macnaheedu waxa weeyaan wuxuu qaatay qalab wax lagu dilu qaatay, qori buu qaatay, toorey buu qaatay, wuxuu wax ku dilu doonaya, qofkaana waa doonay inuu dilo. Kaa waxaa la yihahdaa camdi baa la yihahdaa, ukas buu wax u dilay. Shareecadu xukun bay ka dhigtay oo waxay leedahay ninka noocaasoo kale ah waxaa taladiisa leh ciddii uu dilay dhaxalkeeda, ciddii lahayd baa taladeeda leh. Qolada talada loo dhiibay ee dhaxalka leh, dhaxalka waxa weeye ninkii dhintay la dilay ciddii dhaxalkiisa lahayd baa taladeeda leh. Ee tolweyne kor buu ka joogayaa, iyagu tolweyne shaqa kuma leh. Qoladaas war soo tashadoo waxaad ka yeelaysaan isagaa gacanta loo gelinaya. Iyaguna waxay xaq u leeyihiin inay qisaastaanna, xaq bay u leeyihiin inay cafiyaanna, xaq bay u leeyihiin oo waxba ka qaadan. Inay yidhahaan waa sarifanaynaa, mag noogu bedela, shareecada magteedii naloo keenona xaq bay u leeyihiin. Magtaasina ile qof dhan baa meeshii ka baxaye, waxaa la rabaa carruurtii iyo ubadkii waxay ku qancaan. Shareecadu markaa waxay ku qancaan baa Ilaahay u dooray. Oo maxay tahay? Waa 100 halaad oo nooc kaloo muunad gaara leh. 40 waa rimay, baadigeela u fiirsada, 40 waa rimay, 30 qaalmood waa afar jiro, 30 qaalmoodna waa shan jiro. Waa isku imisa? Waa 100. Ninka intaa hele maxaad umaynaysaa saaka loo tubo? 40 rimay ah, 30 qaalmood afar jiro ah, 30 qaalmood oo shan jiro halkaa loo soo tubo. Waxay tahay meel la jilicime kaasuu gacan ku haynaya quruxdiisa baalkaasi wanaagiisa geelaha. Maxaa geela loogu dooray? Waxaa rabaa qof baa meesha ka baxaye waxay ku ilaawaanoo fiican oo qiimo gal ah in loo keeno. Waa nooc ka mida maaragtay magta la bixiyo iyo dilku noocuus yahay. Mar buu wuxuu noqdaa wax la shiba camdi oo kan u eego, wuu rabaa qofka inuu wax ku dhuftuu rabay, wuuna doonay, laakiin waxa uu adeegsaday ee u isticmaalay baan aalaaba loo dhiman. Waa ninkaa macallinka hadduu doono ul yaroo xawra intuu qaatay arday yidhi yar edbiyo, Ilaahay tiisa ka dhigayba si yar baa moogtay shilku kugu soo hoydaa. Kaa qudhiis waxaa weeye shibu camdi baa la yahaa, magtaasoo kaa laga qaadaa, laakiin isaga laguma lehee, waxaa lagu yeelanaya markaa reerkiisiiyo waxa la yihahda caaqilo. Kii hore waxaan soo dhaafay, kaa hore ee saa wuxu dilay ee qofka uu kaska u dilay, shareecadu isagay saartay. Haddii la sii daayo qabiilka uma taale, waxaa la warado xadhigga qaado, haddii lagu sii daayey muddana laguu qaban maaye, waa laguu fadhiyaaye, xoolii la kaalay. Sharcadu halkaas dhigtay. Haddii tolku markaa dee caawinayaan oo wax waxaynayo wax la siinayo, ciid diidi mayso. Haddii innaga say u dhacda mararka qaarkood qabaa'ilku waxay sii daayaan oo duruuftu aan wax hadda dee wax kala rabayaan aanay jirin, haddii wareer hebel oo magti noo keenay weydiis dayna ninka ay tahayna, taana dee waxbaa lagu kala bambaaninaya oo xaalaheeda gaara iska leedahay. Laakiin asal ahaan waroodoo shaqa tag baa ninka waa la dhibayaa, ile dhib u geystay ummaddii, qofbuu ka saareen, ha ku rafaado ururinteeda baa shareecadu qabtaa. Khata baa jira waxa la yidhaahdo waad wada garanaysaa, waa shilkaa baabuurka iyo qof ugaar toogan iyo xabadinin ku dhacday iyo wixii noocaasa xoolaha laga qaadanayaa ee lagu xukumaya waana la khafiifiyey, jihooyin baa laga khafiifiyey oo kii hore laga mid ahaa waa 100kii halaad, laakiin shan meelood baa loo qaybinaya, waa la firdhiyey oo dee waa khata isagu. Oo maalan 20 qaalmood oo laba jirgala ah, 20 qaalmood oo saddex jirgala ah, 20 awr oo saddex jirgala ah, 20 qaalmood oo maxaan ku dhahdaa afar jirgala ah iyo 20 shan jirgala ah. Boqolku saas ku dhanyihin sooma dhaba? Boqolkii waa shan meelood oo min 20, shan meelood min 20. Waxaa lagu leeyahay caaqilo. Caaqilada waxaa la yihahdaa ninkan qaraabadiisa, isaga laguma lehe. Waxaa lagu leeyahay ninkaa khadaa shilka baabuur galay, inagu kaa uu kaska u dilay baynu u halgamaynaa oo leenahay waa nin waa inaan libaxsan ka taabto. Ninkaa wax dilay waa reer ka maarmi maayo ninkaa dilaaga ah. Maalin khatar Ilaahu naarteena waxaa naarteena naga xigsada Ceebtaa naga maydha yidhahaan, ha noo samee. Ceebina kaa maydhi mayso, naarna lagaa xigsan maayo. Odaygii mar haddaad raalli ku tahay arrinta tan, waa dhaqanka Soomaalida mugti. Waxaynu u baahnay marka ninkaa, ninkii la odhan lahaa isaga la ciqaabi lahaa, la rafaadi lahayna, waxaynu leeyahay garab waynu garab siinaynaa. Waa sida dhaqanka dee Soomaalida ka dhacda. Ninkaa miskiinka ee gaadhigu la shirka baawur ku yimi oo shareecadu reerka ka rabtana, waxaa leeyahay warado meelahaaga dee bahayso, waxbaa dee bal ururso. Caaqiladaa bixinaysa. Caaqiladu waxa weeyaan waa dadka ilmaadrees koowaad, kuwa labaad, wixii marba bixin karaa, saasay ku soconaysaa. Magtaas marka haddaba ama ha ku timaado dil camdiya ama mid khata ha ku timaadee, magtaa la soo ururiyey shareecadii waxay siisay waa dhaxal. Sida dhiiggiisa looga talinayo dhaxal u ahaadoo dadka dhaxalka dhiiggiisa uga talinayeen baa xoolahana dadkii baa leh. Innagu halkaa markaa waxaanu ka dhigannay waxaa la yahaa magdheer iyo jifi. Waa se loo badan yahay. Qabaa'ila hadda xoroobay waa jira reeraha, waa si marba diinta loo kala bartay iyo rag baa xoroobo fiican meelo badan. Waxaynu leenahay arrintaas waa arrin khatara. Waxay ka dhigan tahay haddii la yidhaahdo jifina ha la siiyo, maxaan ku idhahdaa, waxoogaa agoontii qaarbayn bay siiyaan, qoor 30 siiyo, kuwa 40 siiya, inta kalena tolweyna qaybsado oo odayaalo idinku nabadoonna u tihiin waad xoolihii qaybinaysaan, waxaad ku talagelaysaa inaad qaybsateen agoon xoolaheed baa qaybsateen. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa cunaya xoogaha agoonta caloosha ku ridaya, naar bay caloosha ku ridayaan. Hadda ogaada arrintaas. Ragga halka fadhiya waa badbateen oo odayaal, geedi socodkii aakhira waa lagu dhow yahay. Ogaada, mar hadduu ninku cero yeesho tegi waa la socdaa, inkastoo geeridu katimaha madoon ay ku dhacdo, laakiin waxaad ku talagelaysaa mar haddaad nooshahay in badanna hadda aad wax soo cunaysay, xabaashi wax baa ka dhiman. Markaa taad u baahantahay inaad tashato oo dadkii aynu u celina shareecada. Su'aal baa la isweydiya, waxaa la leeyahay haddaynu saa yeello reerkii baa kala tegaya. Waxba kala tegi maayo. Haddaad magtii wadaaddow saa wax u wadaan, aad wax lagu farsameeyo, reerku waa kala tegaya. Wax intaa la kala tegi maayaan. Reer badan hawshii bixiyey waaba ku tanaadeenoo markaad shareecada qaato Ilaahay baaba kaadin, waxaa laga shilbay aan kugu dhicinba. Sharcigaad qaaatay, Ilahay ku kalsoonaatay, xifdi Ilahay baad ku jirtaa. Ixfad illaah yaxfadka, ixfad illaah tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay ilaasho, Ilah baa ku ilaalinaya. War ma isla soconna odayaalow? Ilaahay ilaasho, Ilah baa ku ilaalinaya. Adduunka waxaa timi adigoo keligaa, Ilah baa ku keenay. Adigoo qaawan baa mara laguu xidhaya, kafan laguu xidhi doonaa. Ilaahay ilaashigiisu waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu jideeya sharci baa khayr oo dhan ku jira. Shirkaa yaraanaya, qabow baa reerka maraya, waa degaysaan. Baqdintan shaydaaniga ah shaydaanku odhanayo waa la kala yaacaya, waxba la kala yaaci maayo. Midda kale, ninkan hadda carruurtii aabbahan qaatay xoolaha iyo inta maarata waxgaradka ee laga yaaba aan weyne meesha carruurna joogin, dee tolku wuxuu siisanayo ciidiidi mayso. Tolka dee waxna siiyo waxoogaa bal nooga dhib xoolahaagii, wax dhibaataa xeer aan laga dhigin. Bal ninkii wax bixinay tolka ku soo tuur, way bannaanta, wax diidaya ma laha. Midda kale, marka magtan la doono oo lagu hawshoodo, wixii kharashaa ee baxay ee lagu hawlgalay waa laga jaraya. Waa moodi meeshii in lagu wixii odayaal tegay ee reeri u gola fadhiistay ee wax soo abaabulkii iyo ushirhayntii iyo soo keenistii iyo wixii ka baxay waa laga jaraya, kadibna wixii saafiya lagu wareejinaya. Qodobka agoonta xoolaheeda waan ka digaynaa. Qodobka labaad, xeerar baa jira. Dee wa iska warhaynaa xeerku, xeer meel ku qoran, xeer daaroodka ku dhisan waa intaa waa ka hadla. Ogaada, xeer daaroodkeennii isu garanaysaan, wixii yimaada maga yimaada qaanta somaa qaantahayd, qaantahayd saddex meelood meel soo maahayn xeer daaroodka saddex kaas meesha inoo taallaahay. Marka la yidhaahdo thuludkii meesha ka baxaye, waxa kale maxaad naga dayn oo thuludka ayaa igu wajibiyaada miskiinkan xoolihiisa, miskiinkan qaanta, miskiinkan yara qaanta u yihi maanta intayna waa isla garanayna. Ma kitaab baa qoray dee? Marka inuu xeer daarood iyo qur-aan kala doorano soo maha maanta, inuu go'aan qaadano ragnimo leh. Ilaahay wuxuu jiray ninkan miskiinka xoolihiisa ee qaanta loo geystay wixiisii rabaa aad ku banaysanayso, odayaal baa meel ka gaadhay, kan iga daayo, isagoo isla ognaaye wixii kaad iga daynayso. Marka hore waxaa leeyahay qofkan isaga xaqa wuxuu leeyahay, wartalo maxaad naga daynaysaan, maxaad noo cafinaysaan? Caadi, wax dhibaato male, qofkan xoolihiisa wuu cafin karaa. Laakiin in xeer looga dhigo lagaga qaata ninkii qaraar meel ku yaalan shareecada Ilaahay qorin, arrintaas arrin halis wey. Laakiin cafis waa laga dalbi karaa, warba wax naga daayo, waa lasoo dadkuna way fiican yihiin, aalaaba waxay isu daadaayeen, cafiskuna waa fiican yahay.
Marka intaynu ku dambaabi lahayn oo qaanuun meel ku qoran oo xeer aynu ku naar geli lahayn berito, heshiisyada iyo wixii lagu isku afgarto oo dadku ay labadii helaaba bay ku fiican tahay. Marka taana runtii aad iyo aad baan isna insha Allah waan digniin uga bixinaynaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa, baryahan baashii siyaasadda la odhan jiray, dee waa tan la yidhi 4.5 wax loo qaybshay ummaddiiba, qabiil laga dhigay baashiiba. Waxay noqotay ciddii jaga doonaysa, xil qabanaysaaba, idinka idin soo maraysa. Ya nin kastoo la yidhahdo xildhibaanow, hebelow, halkan soo maraya, odaa u fadhiya. Hawl halkaa in lagu dhammeeyay ahayd oo dad iska lahayn, dowlad lahayd, baa hoos loo soo celiyey. Arrintaa dhib badan baa ka yimi. Laba wajba waan ka hadlaya. Mid waa mid haddiiba Ilaahay baa keenay arrintii inaad idinku ka talisaan, waxaa waajib ah qofka ugu munaasabsan dadka meesha jooga ee waxaan doonaya ama idinku aa u xushaan reerkii laga dalbale, war nin xildhibaana yeelateena soo xula, qofka dadka ugu wanaagsan soo saara. Haddii kale ummaddii waa dulmideen. Inaga dhaqanka Soomaalida waxaa ah, war nin meesha waxuu nooga soo jafi karaa meeshan, nin iska miskiin oo shareec wax ilaalinayo le Soomaalinimo wax ka hadlaya, Soomaali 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 wax isku darsatee, reerka muxuu keenaynin? Niman reerka muxuu keenay? Muxuu sheegaya? Marka barnaamijkan wuxuu ku salaysan yahayba reerka nin wuxuu soo dhacayo, wuxuu soo abaabulayo, wax abaabulayaa rabnaa. Laakiin mashruucu hadduu noqdo Soomaali, war meesha dadkii galowba cadli, dee reerku dadku ka mid yahay, Soomaaliya wanaagsataa baa kugu filan. Dee hadday Soomaaliya noo fiicnaato oo dalku ku hagaago oo ummaddu cadli hesho oo wiilkaaga cadaalad ka shaqeeyo oo ummadda isu keeno, rag kaloo noocaas isu tagaan, intaasaa kugu filan adiga. Laakiin doorasho haddaad keento nin wax kuu soo dhacaya, ogta inuu tuug yahay, adna wax ku tari maayo, reerna wax tari maayo, isaguna ummadda wax kusoo korin maayo. Halkaa waa in cadaaladda la fiiriya oo lagu doortaa muwaasafaad iyo tilmaamo mucayana, waad garan kartaan qofka fiican. Qodobka labaad, laalush baa bilowday. Meesha waa la beratamay, waa la shaqaynayaa, rag baa doonay meesha ku soo baxaan, jeebka gacanta la gelinayaa. Waxaa leeyahay haddii la doono odayaashii marka dee xisaaba lasoo bandhigo, bani aadamku dee iska tamar darayay, busaaradina waa iska jirtay, wax la'aan iyo duruufo iska adag yihiin. Marka wuxuu leeyahay rag badan baa dee in Ilaahay dhowray mooyaane dee inaan dadka maagine, rag baa dee dhiyaltoolanaya oo maaragtay hawrba samaysto le maaragtay bahaye maxaad haysaanoo dee hoos hoos baa loo xanshaqaya. Laaluushkan ka hadlay, laaluushkaa la iska ilaaliyo, laaluushkaa la iska ilaaliyo, waa khatar arrintaasi. Rasuulku salawaatullahi wuu nacdalay, lacana Allahu raashi walmurtashi warraa'ish bayna kaa laaluushka bixinaya, ka qaadanaya, ka dhex shaqaynaya, intaba rasuulku waa nacdalay. Arrintaana waynu ka digaynaa in xaaraan la qaato, waxyaabaha lagu rogmanayo. Bulshadeennu waxay u baahan tahay maanta wax badbaada u baahan tahay shacabkeenu. Waxaan ku talin lahaa oo kaloon ku darayaa, waxaynu u baahannahay ummaddii Soomaaliyeed dhibaata dhex martay, waa la kala firdhay, waa la googo'ay, sibaa wax u kala daadsan yihiin. Xilka idin saaran waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo ummadda isu keenkeeda, ummadda midnimadeeda, ummadda horumarkeeda, ummadda in la isku soo celiyo, inaad dowrkiina qaadataan oo raggan siyaasiyiinta aynu dirsanay howlaha loo diray inay iyagu say doonaan bay naga yeelaan, ummadda ka yeelaan, sax maaha. Dhaqamadu ragga dhaqankuna iyo wadaadda iyo halka iska taagtayno anuu war halaabay la weydiin, ragga inay ku duldoobiyayaan wax sax maaha. Dowladda inay saa waddanku ahaado talaxumaday ka mid tahay dee. Marka in tashi wanaagsanaado oo dadka xilka hayaa lala taliyo oo sida wacan loogu sheego wax si badbaado ummaddu u hesho. Soomaali dhibaata haysata xoog leh, dhibaatadaana innaga isugu wacan, innaga isugu wacanoo khilaafka dhexdeenna ah. Nin waliba hadduu ninkii siyaasiga ay reerkooda la safto, maxaa hagaagaa isleediin? Nin waliba annagu saasaanu qabnay, reer hebel nahay, benifaano saasay qabaan, qol hebel saasay qabta, maxaa la yeelaya? Maxaa suganaya haddaan tanaasul iman oo ummaddu dadaalin si wax loo hagaajin lahaa oo laga shaqaynin? Waxay taasoo raqba waa ku raggeed ama ragba waa ku rugtiis. Nin waliba meesha hadduu hagaajiyo ka shaqeeyo, dee ma ceebaysna. Saasaana Ilaahay subxana wa taala inagu hagaajinaya. Waa muhim markaa qadaayaadka inaan laga gaban ee si wacan loo shaqeeyo, Ilaahayna ajar laga doono. Bulshadana badbaadadeedu waxay ku xidhan tahay sharciga Ilaahay noo soo dejiyey, inaynu ku dhowaano shareecada. Waxaynu qaban karoo dhan, beelaha beesha gudaheeda waxaad ka fulin kartaan oo dhan oo aad laga samayn karo oo maaragtay axkaamta shareecada ku saabsan, waa horumarkeenna, waa barwaaqadeenna, waa badhaadhaheenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabay, Ilaahay naga dhigo kuwa waxa wanaagsanna maqla kuna howlgalaala naga dhigo.